Fanaanow, Suldaan Siciidka maanta aad caayaysid ee aad leedahay waay dhabar jabiyey, inta uu dhabar kugu siday waa garanaysaa. Inta rag dartaa uu godob uga galana waa garanaysaa. Siyaasadda ninka ku soo daray weeye. Ninkii waxaa weeye badhammadii Cabdiweli iyo kataarkii yarka ahaa iyo bahalkii ka dambaysay halkaas suldaankaa ku saartay, ninkaa dhigay, xildhibaan ku siiyey, guddoomiye baarlamaan kula raadiyey, halkaa ku gaarsiiyey daruuraha, daruuruhu ku gaarsiiyey daruuraha. Wax yar buu u jiray inuu dayaxa ku dul saaro. Ninkii garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa. Adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Adigana waxaa ku harayba waa 2 months. La soo kiraystay kataarka labada liida loo soo dhiibay, hal baan ka leeyahay. Horta niman yahow, mid baan idiin sheegayaaye, horgollada Sanaag hadda laga soo baalkaysanayow, war Sanaag waa meel saldana fac weyn ka jirto, waa guri xadaaradeed, waxay leedahay isimo, waxay leedahay cuqaal, waxay leedahay waxgarad, waxay leedahay kuwa xudunta u ah reerka la yidhahda Hartiga iyo Puntland oo musdambeedka u ah. Suldaan Siciid waa kaga mahad celinayaa dadaalkii xalay uu galay iyo wiilkii yaraa ee kataarka watay siduu u badbaadiyey. Waa badbaadiyey, asxaan buu sameeyey. Dad badan waxaa arkaya isagoo meelaha ku haya, alfanaan Cabdisiido meelaha ku haya, ina Calishiraa iyo ninka la yidhahdo suldaanka i dhabar jabiyey. Wallaahi kuma u dhabar jabin oo bilaahi kuma u dhabar jabin. Hadduu suldaanku saraakiishii halkaa habeen hore kugu timid, xalay kugu timid, ee damcay madaxaaga intay haf ka siiyaan inay delivery ahaan ugu sii dhiibaan Xasan, wallaahi hadduu kaala tashan lahaa maanta halkaa ma orodeen. Suldaanku waa suldaan nabadeed, waa isin, dhiiggaagu badbaashay, naftaadu badbaashay, wuuna ku diray, wuu ku qanciyey. Halkaana kaamuu filanayn. Suldaan Siciidka aad ka axdi furaysid, fanaanow, Suldaan Siciidka maanta aad caayaysid ee aad leedahay waay dhabar jabiyey, inta uu dhabar kugu siday waa garanaysaa. Inta rag dartaa uu godob uga galana waa garanaysaa. Siyaasadda ninka ku soo daray weeye. Ninkii waxaa weeye badhammadii Cabdiweli iyo kataarkii yarka ahaa iyo bahalkii ka dambaysay halkaas suldaankaa ku saartay, ninkaa dhigay, xildhibaan ku siiyey, guddoomiye baarlamaan kula raadiyey, halkaa ku gaarsiiyey daruuraha, daruuruhu ku gaarsiiyey daruuraha. Wax yar buu u jiray inuu dayaxa ku dul saaro oo madaxweyne kaa dhigo. Balse sidaa waxaa la yidhi, nin siyaasiyaa noqday, hadalka iyo iga tegine mar raba inaan fogaadee. Maamaahdaas waa ka laabta, maamaahayda waa dhigaya, maamaahayda waa iska dhiga. Hadda ka hor baa waxa dhacday, maamaahda middaa waa mid khafiifa, mid khafiifa wey. Hadda ka hor baa waxaa dhacday gabar qolyahaas dadkaas waagi hore jaahiligii midgaha lagu sheegi jiray baa waxay timid meel aan laga aqoon bay timid. Naag qurux badanna waa ah. Mid baa ku dhegsaday, rich ah oo dadka talada la weydiiye ahoo beelna suldaano ahbaa dhab nayaa tahay oo reer kale ay sheegatayoo dhab meher buu ku qabtayoo guri kala xiran oo buuxa buu dhex fadhiisay. Nimcadii bay la yaabtay dhex fadhido, xoolaha, geela, ariga, daahiyadu ah waxa. Markaasay ayada isla hadlaysay, waxay tidhi, "Hoog wuxuu dhacay," tiri, "hoog wuxuu dhacay maalintii bala i taqaanaa timaado." Maalin daba halkaa waxaa ka soo galay mid in adeerkeeda oo garanaya si hogaa waa heblaaye war garanaysaa si ma ina adeer tahay, mar ma ina adeer. Maalintii bay gabadhii guriga laga saaray, naga soo bax balaaya, jaahil baa la ahaa. Waxaan ogon leeyahay, Cabdirashiidow, adoo aad ogeyd Ingiriiska shaqadaadii geli mayo, wixii hoog iyo ba'i, haddii aa lagu roya arooska heeskii, haddii aa lagu roya timajarihii, hoog iyo ba'i, adoo aad ogeyd maanta daruuraha inta Siciid ku geeyey, Suldaan Siciid daruuraha uu ku geeyey, dayixii asagoo ku saari raba baa horta soo tuurdhaya. 300,000 baana calafkaaga dhaafsiisata. Waa kula talinaya saaxiibkay baat, aniga adigu waxaana isu sheegi mayno. Saaxiibow, 300-da Siyaasad kaaga dhammaatay mar haddaa suldaankii halkaa dagaal la gashay, 300 oo timajarihii ku furo, timajaro ku furo weyn oo casriya, timajaro casriya ku furo, ama makhaayad yar ama studio. Inkastoo studio laga baxay, waagi hore cajaladaha aysan jirin, waagii cajaladaha gedi jirdhay, cajaladihii hadda ma jiraan. Waaya saaxiibkay Cabdirashiid, intaasaan leeyahay. Cafwan, shalay xalay labadii habeennima xalay lagu holeeliyey, ceelbuhu baana lagaa holeeliyey, waa garanaysaa. Wahay dadka ragga noocaasa bay leedahay SSC meesha la yihahdo muxuu ahaa, reer Sanaag leeyihi, Puntlandnimada ku dhinta, saraakiil bay leeyihin, awqaal bay leeyihin, kulli waad aragtay. Mid ku bixiyaa la waayey, mid kasta meeshana ka dhaqaaq bay ku dheheen. Intaas ku quus qaadaan ku leeyahay. Horgollada kale soo socdana ha ku quus qaataa, ha ku quus qaataa. Xasan waxaan leeyahay, lacagta soo bixi, lacagta soo bixi. Aduu lacagtu iyo ka Puntland iyo lacagtu kaaga dhammaan. Intaasaan ku leeyahay. Ninaas haynaa tahayo, waxba ku dardaaran wen mayo. Lacagta soo daa, ha lagaa fogto, maalinba horgal ha kaa qadeeyo, hadhowna saasaan waan bixinaynaa annagu. Waxaan usoo laabanayaa Firdhiye iyo tiimkiis. Firdhiye iyo tiimkiisaan la hadlaya. Firdhiyow, ninka og inuu waagu baryayo baa hor saxarada fogeeya. Ninka og waagu inuu baryayo baa saxarada fogeeya, ka hortaggaa fogeeya ama saxarada fogeeya. Ninkaan ogeyna meeshaan ku xaaraa, hadhow waagu wuxuu uf la yidhaahdaa. Firdhiyow, Laascaanada maanta aad ka soo dejinaysid dadka Puntland gubaya iyo lacagta Puntland lagu farraqayo, Laascaanada aad ka soo dejinaysid oo aad Puntland ku gubaysid, Puntlandu waa tii shalay garabka ku ahayd, gaashaanka ku ahayd. Ninkii garanaya waagu inuu baryayo baan saxrada fogeeya. Firdhiyo, wallaahi midaan kuu sheegayaa, harti kala dhiman mayo. Wallaahi bilaahi tollaahi baan harti dartaa ku kala dhimanayn. Adiga hortaana harti waa jiray waana noolaa. Adiga dabadaana hartigu waa jiri doonaan, walaal bay ahaan doonaan, waana noolaan doonaan. Adigana waxaa kuu hadhayba waa 2 months saan filay, soo bil may 2 bilood, 2 bilood baa kuu hadhay. Firdhiyow, maxaan hadda kula yaabayaayo? Wargarowadii shalay walaalkaa ahayd maanta cadow ha ku hoggaamin. Maxaanba kuu odhanaya? Kii shalay adigana kursiga ku saaray waa ninka la yidhaahdo ina Khaliife, Cabdisaaq Khaliife. Iska daa wax kale, gaarigay uu Somaliland ka soo dhacayna ku siiyo, yidhi ku soco ku yidhi, baad maanta waxaad leedahay waa horgol. Wallaahi waxyaalaha maskaxdayda aan la yaabo wey. Cabdirasaaq Khaliif oo 3 milyan oo lacag aan ogeyn siduu ragga iyo ciidanka iyo qoryaha ugu gaday, intuu Muuse Bixi ka soo qaaday yidhi Laascaanaan soo dejinayaa keen 3 milyan. Markuu ka soo qaaday inta Laascaana yimid, saa raggii saraakiisha lacagta ugu qaybiyey. Beelo nin intay indhar markhaanti gashtaa, ninka la Mubaarag maanta markhaanti gashanaya, Caabi Dheeraan markhaanti gashanaya, saraakiishii halkaa ninka la yidhaahdo bahalkii xiran baan markhaanti gashanaya, ina Jibriil xiran baan markhaanti gashanaya, dhammaan saraakiisha baan markhaanti gashanaya. Intii dhimatay Allahu naxariis, inta noolla Allah karaameeyo. Cabdirisaaq Khaliif ninkuu ahaa waa garanaynaa. Maalintii xaalku xumaa, maalintii xaalku xumaa, dhagaxa la watay, qorraxdu halkan taagnayd, yoomalbacadkii oo kale ahayd. Cabdirisaaq Khaliif maanta saa ugu baxsana waa garanayna. Bal iska badaa waxaasoo dhan. Firdhiyow, gaariga aa wadatid, gaariga aa wadatid nin kuu dhiibay weeye ee Somaliland kala soo fakaday. Waa calaamadda weyn ee tusaalaha ayaan ku tusi karaba, meel dhowaada kaa tuso. Maanta asaga waad caayaysaa, ciyaal u adeegsatay, waa hor galdhaha Somaliland baa la soo shaqay. Xaasha lilah, xaasha lilah. War kursigu waa laga tegayaa, berri baa maanta qof ku fadhiistaa, berrina waa ka tegaya. Shalay Soomaaliya Cabdullaahi Yusuf mar madaxweyne ka ahaan jiray, Maxamed Saad Barre madaxweyne ka ahaan jiray, ninka la yidhahdo Sheekh Shariif baa ka ahaan jiray, Xasan baa mar soo maray, Farmaajaa soo maray, Xasan baa mar kale haya. Puntlandan Cabdullaahi bay soo madhay, waxay soo madhay ninka Xaashay soo madhay, waxay soo madhay Cadda Muuse soo madhay, waxay soo madhay Faroolay soo madhay, Cabdullahi Cagaa soo madhay. Dani maanta la yidhahdo madaxweyne ka ah. SSC na saasoo kale maraysa, saasoo kale maraysa. Maalin baa nin baa fadhiisanaya. War ragga ha ku kala dhimanin. War saxarada iska fogee, waagu waa baryayaa. War hartigu waa noolaan doonaa. War Puntlandtan aad maanta cadowga ku daabulaysid oo Xamar maanta aad oga tahay baalkii, war wallaahi waa la noolaan doonaa. War runta adiga kuu sheegi waayey cid.
Ciyaartu dhowr jeer way wada ciyaareen. Marka de hadday u xiiseen ciyaarteedii, waa taa, waa u joognaa. Laakiin tan federaalka waxaan qabaa ciidamada federaalku anytime meesha doonaan bay tegi karaan.
Dalku dowlad weeye, ciidamadeedu meel kastay tegi karaan. Weligii dadku sidan ahaan maayo. Qof intuu meel xidho odhan maayo ciidamada dowladdu nooma iman karaano. Anugu taa ma qaba. Ciidamada meeshay doonaan bay tegi karaan. Dowladda Soomaaliya dalka madax ka ah. Marka in la isku xuxugelinaya, Khaatumay imanayaan, Puntland bay imanayaan, Jubbaland waa inay tagaan, meel kasta waa inay tagaan. Waay, maxaa dowladda federaalka loo samay? Maxaa ciidamada loo dhis? Ciidamada ma ciidamo reereedba? Soo ciidamada dowladda federaalka maaha? Dalka amnigiisa iyaga mas'uulka maaha? Soo iyaga dadka amnigiisa iyo nabadeyntiisa oo looma xil saarin? Xasan Xamar baa loo doortay. Hadday Xamar iyo inta loo doortay uu madaxweyne ka yahay, dee hala caddeeyo. Hadduu dalka Soomaaliya dowla uu madaxweyne ka yahayna, meel kasta isagaa laga rabaa inuu dalka amnigiisa iyo difaaciisa iyo wixii dhib ku qaba uu difaaco. Dadkaana shirkooda inay dadkaana waxaa looga baahan yahay Soomaaliyeed ee shiraya, ee danahooda ka shiraya, ee dowladda ogol, ee 30-ka sano bilaa dowladda ahaa, haddii shirkoodiiba la carqaladaynayo, ciidamo laga gelinayo, dowladdu dee xaq bay ku leedahay inay difaacdo oo dadkaasi waxay rabaan ay ku taageerto oo iyaga ay garab istaagaan. Dalkana mas'uuliyadda iyagaa laga rabaa, aakhiriya adduunba iyagaa lagala xisaabtamaya. Nimankan statekana waxa meel lagu soo gaadhay bay ahaayeen. Marka waxaa qabaa nimankaas Maxamuud inta la degaan wadaagta iyo Maxamuud Hartiba iyaga ay siyaasadooda u madax bannaan. In laysku xuuxiyo maaha. Majeerteenna uma talin karo, Dhulbahanteena uma talin karo, wiil kaloo meel kale uma talin karo. Iyagaa taladooda ka go'da. Hadday ay waxa weeye Talaabiib ka degayaan, iyaga u taalaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay inaan la carqaladayn oo la foodayn oo ciidamo la gelin oo loo cagajuglayn oo waxa weeye dadkooda la qaxin oo waxa weeye de laysku afduubin weeye. Marka anu waxaan qabaa nimankaas taladooda u madax bannaan. Somalilandna hadday Khaatumo u ballansanayso, dhowr jeeroo horena ciyaarta waa wada mareere. Dee nimankaan niman la xuuxin karo maaha. Waa mahadsantihiin, ku socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Laandheere, laandheere dhalay, si wanaagsan baa hadalka u dhigtay sida qofkii u hadashay. Laandheere, si toosa noo jooga, halkaas noo fadhiso.
War ma hadli karaa saaxib? Waa laiga horreeya.
Haye, anaa maya, anaa wax yarka wax yarka
Maya, gabadhaasaa kaa horeysa, gabadhaa kaa horeysa.
Haye, gabadha hadasha, gabadha hadasha.
waa kaaga
Kingyow, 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 ma maqlaysaa? Kingyow, gabadhaa kaa horeysa, gabadha ha qaato, u dhaaf. Kadib baa lagu siinaya qofkan kale oo ugu qoran two two ten ugu qoran mudi kalina, adeer.
Gabadha hadasha, gabadhu waa gabadh Puntland Sidaa u hadli lahaa u hadlaysaa, ha hadasho.
Maya, waa caadi, waa
Maya, waa lagu siinayaa. Kingyow, kumitiga ka soo hadlna, adeer. Dadkana kumitiga ka hadlaya, soo arki mayso kumitiga qoraal ku qorayeen. Midda kale hoyso muudka yaa looga soo bixin. Qof kasta hadalka dhibsanaya, qof kasta falanqadiisa waa la siinayaa, si nadiifaa loo siinayaa, hadalkiisa wuu qaadanayaa. Asagoo kumitiga hadduu wax dareemo kumitigaas ku cilbaxay buu hadalkan soo gaarayaa. Suuya inaadeer waa kusoo qabanaya warka, anaa kaa dabageynaya, boos baa ku banaya, anaa kusoo qabanaya inaadeer. Shaashadan inoo qaraaca inaadeer yarow. Qof kastana hadalkiisa si nadiifaa loo siinayaa oo aflagaado iyo caytoon aysan ku jirin. Ku soco, walaalle.
Haa, aad iyo aad. Waxa weeye shirka Ceelbuh oo ciidanka lagu soo saaray oo iyo wiilkan inanka maxaan ku xildhibaankan ama ninkan mas'uulka ah oo la baacsanayo oo uu leeyahay wadanka yuu iman Puntland leedahay. Puntland way khaldan tahay. Khalad waxay ku khaldan tahay ninkan maxaan ku rahdaa ama reerka la dhaho Maxamuud Harti waxay ka tashanayaan aayahooda ka tashanayaan. Puntland waxa weeye way isgarab taageen, waana la socdeen, waana ku jira, waxna waa la dhisteen. Haddii uu ka baxay tiin mulaaxa miyaal anigu yaan odhan tiin mulaaxa, hadduu ka baxay ballantii uu ka baxay, Somalilandna uu dhinaca saaray, rabona inay Sanaag noqoto meel ay Somaliland qaadato, haddii anagu ka yeeli mayno. Waana ku khaldan yahay inuu kusoo duulo meesha la yidhaahdo Ceelbuh oo qalalaase uu ka rido oo dadku ciidankiisa kusoo saaro, intuu kasoo saaro Calmiskaad uu halkaa keeno oo dagaal ka rido. Waxaa kaloo jirta ninkan dee ayagiisu ka tashaday wadankana inuu maxaan ku rahda wadankiisa u tashan, nin wadankiisa u tashanayo oo muddaa maxaan ku rahda ay ku jireen maatadoodii la qarxiyey, uu kaga jawaabay Deni, wuxuu kaga jawaabay bedelkeeda meeshuu oran lahaa war dee dadkan lasoo qaxiyey maadaama aynu maxaan ku rahda Calmiskaad dee dagaalkii soo gabagaboobay, waa inaynu dadkii soo qaxay maxaan ku rahday dalkii dagaal meesha kula qaadno ama waxay tahay baan dagaal la qaadno oo dadka guryahoodii ku celino. Bedelkeedu wuxuu ka dhigay inuu Ciro leefleefo. Dagaalka uu soo qaadayo maalintii dhaweed markii la geynayay meesha lagu qabanayay iskuullada imtixaanada laga qaadayay buu dagaal soo qaadi lahaa Deni hadduu horta daacad ka yahay meesha la yidhaha Sanaag. Marka Sanaag buu rabaa inuu baabi'iyo dadka, inuu baabi'iyo rabaa Sanaag jooga, laakiin cid ka yeelaysaa ma jirto. Rag iyo rabbiba waa leedahay, waana taas. Danina candhifadiisu dib u liqi doonaa. Anagu Somalilandna waanu iska celinaynaa. Waxaan maxaan ku rahda magaaladeeda Ceergaabad gacantaa lagu soo gacantaan ku dhigaynaa. Puntlandna waxbaanu ku darsanay waxa weeye, laakiin hadda no, waan ka baxnay, waanu ka bixin, meel cad baanuna kaga baxaynaa.
Annagaana isu tashanayna. Meeshan la yidhaahdo qolada tan la yidhaahdo Khaatumana, de annaga hana daba wadinine. Annagu taayadii baaba hadda waxay ku jirtaa in dhinacana dagaal nagaga socdo oo Somaliland dagaal nagaga socdo, dhinacii Puntlandna dagaal soo qaadaanin, uu dagaal ka soo qaado Deni, isagoo nimankan labada xiniyood gadaal haysta, labada lugood haysta. Marka waxaan leeyahay dadka siboodaya Siciid Cabdilaahi Deni oo la socda, uu soo diray oo leeyahay dagaal ku qaada, Ceel buu ku qaada dagaal ama Sanaagba dagaala lagu qaado, Dani idinkuma jirta, iskaga hara. Dadka meesha Maakhir way tallaabsatay, mana soo noqonayso meel. Maxaan ku dhahay, Somaliland uma baahna, Puntland uma baahna. Mulaaxana isagaa ka tuuray inay Sanaag baxdo oo heerkaa inuu gaarsiiyey, isagaa gaarsiiyey, Mulaaxa gaarsiiyey oo Ciro, maxaan ku rahday, Ciro leefleefay oo raba inuu anaga cadow soo hogaamiyo, wadankayga cadow kusoo hogaamiyo ama Sanaag uu siiyo cadow gacanta u geliyo iyo door gacanta u geliyo. Cid ka yeelaysaana ma jirto. Marka waan idin salaamintaasaan kaga baxay, raallinaha iga ah.
Waayahay, inaadeer sharaf iyo karaamo iyo cisi boqoradda soo dhawow. Qof kasta falanqadiisa wuu qaadanaya, si nadiif wuu qaadanayaa. Inaad soo dhawow boqoradda, si wanaagsan baa u hadashay. Laandheere, laandheere dhashay, reer Maakhir baa taa u malaynayaa. Sharaf iyo karaamo iyo cisi, soo dhawow inaadeer. Qof walba kumutiga ha ka soo hadlo, qof kale markaa siiyo balkiinkii u qaado ayay qaado ninkaas mutu soo baxayo.
Haa, war anigaan u malaynaya.
Maya, anaa iskale saaxiib, isugda, anaa kaa horeeyey.
Yaa labadiina soo horreeyey?
War adiga gadaal baaba hadda.
Anaa soo horeeyey, anaa soo horeeyey.
Meeshan iyo.
War maanta dhan aan ku jira waxaan Ninka
Tututano. Tututano, wiilka uu kaa soo horreeyey, waa runtii, haddaa soo xasuustay. Waaye.
Okay.
Walaal, waa qaadan kadhaa sidii hadalka.
Horta hore waa mahadsantihiin, cabaarna waa idin dhegeysanayay, laakiinse Puntland waxaa lagu heshiiye, heshiis baa lagu wada dhistay. Heshiiskiina oo reeraha Hartiga u badan, reere walba reere kalena ay ku jiraan, laakiin Hartiga ugu badan. Heshiiskii meesha lagu dhisay baa lagu kala bixi karaa in isimada ay caddeeyaan inay meel isku yimaado. Warsangeli hadday ka baxayaanna deegaan bay leeyihiin, deegaankooday aadi karaan. Haddii Dhulbahante ka baxayaan SSC, ayagana yacni nidaam in lagu Puntland looga baxo oo raalli lisaga yahay baa fiican, laakiin ayadoo aan nidaamna lagu kala bixin oo heshiisna markii hore lagu dhistay uu jiro, xoogaa waa laga qurxoon yahay in la isfoodeeyeen. Dadkana waa dad tol baa la wada yahay. Meel haddii Muqdisho xoogaa lacag laga soo qaato oo la rabo systemka jiro in lagu burburiyo Puntlandna, wax qurxoon maahan. In ay dadka qofkii dhuuni raacin iska noqdo ma fiicno. Hadda ninkan meeshaa saaran, Cabdirashiid, ahaa guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland, shakhsiyan aniga waan aqaanaa, waana nin iska adi wuxuu ahaa habraha u heheesu ahaa.
Adigoo raalli ah, haddaa codkaada waxay kor noogu qaadi kartid.
Abwaan sheegto.
Sharaf iyo karaam iyo ciisi laan dheere, codkaada waxay kor noogu qaadi. Xoogaa taleefonka kusoo dhawow, mikrofoonka af ku dhawey, wax yar xoogaa kor u qaad oo raalli ah.
Hadda si fiican mii maqashaan?
Laandheere, laandheere dhalay, sii daa marka.
Marka ninkan la yiraahdo Cabdirashiid, waxaan filayaa dhowr jeer baan ku arkay xaafad Southall la dhaho, abwaan buu sheegtaa, isagoo abwaannimadaasi hal hees uu qaaday ninkan la yiraahdo Cabdiweli waa Gaas waagi. Sidii buu meesha kusoo galay, Cabdiwelina garab ku siiyey inuu guddoomiye baarlamaan, inkastoo uu reerkiisa uu ku fadhiyo magaceeda, uu meesha ku yimid. Wax aqoon ah oo xataa uu bartay sharciyada iyo waxa ku saabsan ma jirin. Reer ahaan buu meesha ku fadhiistay. Ninka hadda joogaa dhaamo oo maaragtay. Marka Warsangeli ayaga hadday midaysan yihiin oo ay go'aan gaarayaan, deegaankoodana waa aadi karaan, laakiin in Puntland lagu burburiyo
Deegaanka miyay aadeen? Bariba waxbay ku leeyihiin.
Hiri waxa halka caadifada ah iska daaya walaalayaalow. Harti waa harti wey, wax walba ha jira, anaga aan kala socona, laakiin harti baan wadanahay. Haddii la kala tagayo si sharaf leh xataa lagu kala tago, dhibaato male, ayadoon la isxaxaganin, ma garateen? Laakiin reer loo booteenay iyo Majeerteena sidaan ah iyo reer hebel, war Majeerteen deegaanadooda degan yihiin.
Qof walbana deegaankuu deganaa waa la yaqaanaa. Marka qofkii deegaankiisii rabo inuu Puntland ka baxana, dee si sharaf laha uga baxo. Laakiin hadhowdi waxaa ogaataan haddii aad foolxumo ah oo laiswaxeeyo, cadowna halkan waa fadhiyaan oo Idoor la yiraahdo. Marka hadhowdii yaan ma laisku soo hiilanayo haddii hadeertaana Harti ay kala buraan. Taasna ha lagu fikiro, hala xisaabtamo. Marka aniga waxaan qabaa wixii isimada ay soo go'aamiyaan, hadday go'aansadaan isimadooda ay ka soo baxdo, waa qasab. Warsangeli reer weyn weeye, deegaan bay leeyihiin, deegaankooda goosanayaan. Dhulbaanta waa reer weyn weeye, deegaankoodii bay goosanayaan. Laakiinse in muxuu ahaato Majeerteen Maxamed Harti oo Majeerteen ah in xumaan iyo colaad loo muujiyo wax qurxoon maaha. Waxaa fiican si sharaf leh haddii la kala baxayna aan lagu kala baxo. Hadhowdiina hadday timaado ehelnimada iyo waxa kalena la isku xishmeeyo, cid u diidaysa ma laha. Laakiin wax hab qurxoon ha loo kala baxo. In la isdacaydiyo, in muxuu ahaaye propaganda la sameeyo. Aniga hadda waxaa aaminsanahay oo aan ogahay in ninka Cabdirashiid hadda Nairobi ka yimid uu lacag soo qaatay, Muqdishona soo joogay oo hadda maalmo dhaweyd fadhiya ay isla joogeen, garat. Marka haddii dee Warsangeli Dhulbahanta ay maamul sameysanayaanna, go ahead. Laakiinse anigu waxaan aada ugu soo horjeedaa colaadda loo muujinayo Majeerteen iyo cadaawadda oo kale la muujinayo Majeerteen iyo hadda hoggaankan Puntland ayaga ay hayaan.
Oo inaad haddii la shiro macadowtinimaa loo muujinaya. Maxay tahay cadowtinimada
Dhegeys, hadalkaaga waa hadashay, waa dhamaysatay. Hadalkaaga markaygaan dhamaysto, ma garateen? Waxa weeyaan baqbaq looma baahno iyo faham aan jirin. Hadduu deegaankaa ku anfacayo, wax qabso, go ahead brother, si easily Puntland uga lug bax. Qofna qof ma u baahno, ma garata? Reerna reerna kama awood badno. Isku jirka iyo wadatash iyo isgarbaysiga ayaa wax lagu yahay. Haddii intaa la waayo, hadhow ogow inaan la isku hiilinaynin, saas baa imaanaysa. Hadalkan waa idinkaga baxay.
Waayahay, laandheere laandheere dhalay. Qof kasta fikradiisa waa la siinayaa meeshaan. Asaga qofka fikradiisa iska leh, qof fikradiisa lagu cambaarayna ma jidho. Macnaha meesha cay ma taal. Qof kasta fikradiisa wuu qaadanayaa, si toos buu u qaadanaya laandheernimo, si qofkii sidii qofka camal u doobinaya si toos ah. Qolka iskuma abiyiso, cid lagu abiyisa Ilaahay abuurta ma jidho. Qof kasta fikradiisa wuu leeyahay, wuu qaadanayaa, waa la siinayaa sida qofka u hadlaya. Wuu u doodi karaa statekiisa asaga uu leeyahay. Macnaha qof oo la caburinayo oo saan ha u hadlin, saan ma ahan, ma jidho meeshaan. Qolka waa dhexdhex, ummadda dhan Soomaalida u dhexeeya. Qof kastana fikradiisa in la siiyo ayaa loo soo furay. Landheere, soo dhawow. Fikradaada cid kuu abuyisaysa ma jidho, waa leedahay saa u hadashay. Landheere laandheere dhalay, halkaa eagle communitiga ka soo hadal. Qof kale ma ku hadlaya communitiga uga sabeen. Qol kale inta hoos joogta, inta muudka jidhow. War asxaabay, shida noo qaraaca walaal, waa qaadan ka dhaa. Maanta hadal baa kusoo riixaa naftaada. Dhowr mar baa muud ka soo baxday, markaad soo qabsataa tiri hore iga sii. Communitigana waxbaa kusoo qori weyday, bal ku ciyaardhay sii daynaade.
Oo aniga miyaa?
Ah, waa hadli ka dhaa sida.
Ah, aniga waan salaamay. De commentiga maxaan ugu soo qorayaa? Meeshan ba saarahay, hadal bay haye.
Communitiga hadduu hadalku hayo, communitiga lagu soo qoraa baro soo saar ku geeyo, communitiga lagu soo qoraa ku baraa.
Afkan ka hadlaa, aan waxba ma qoro.
Wax ma qorti miya?
Waa ku salaamay, boqor.
Mudaharaadkaa laga soo bilaabaa mudaharaadka.
Wax weligaa ma qorin miya?
Aan waxa ma qoraan.
Okay, hoos iyo aad marka soo baro qoraalka, soo baro, kadib isoo laabo. Waayahay, wax ma qori kulaha, waa qof GB ah. Wax ma qori buu dhahaa, afkan ka hadlaa.
Ninkan maba gaarinaya.
Ah, weli ma gaarin asaga, weli ma inaad soo baro, hoos ka soo qor qoraalka, soo arag sida dadku waxa u qorayaan gabdhaha iyo wiilasha hoos jooga.
Bal Ilaahay baa kugu dhaarsheeye, aniga waa la yaabina Warsangeli tolkay. Ninka Dhulbahante ee Siciid Cabdullaahi Deni maanta leeyahay maamulkaaga aamin ee maamulkaaga la joog, Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay Puntland buu ka mid yahay oo qof iyo cod buu codeeyey, muxuu ku leeyahay Puntland? Saddex wasiir iyo sagaal xildhibaan. Marka Warsangeli sow marka Siciid Cabdullaahi Deni sow ma ogaan inuu yacni ka adkaaday oo rabo inuu iska aan iska dhicinayn? Dee iska dhici maayaan. War jaraarkaasay si Dhulbaanta uga baqayeen, ka baqay maaya, iska dhiciya.
War maakhirtiina aasaasoo dhista. War waxaan iska saara. Hadduu run sheegayo, kuwaa Dhulbaantay muu eryo, Lugatoor muu eryo, soo maamul ma dhisan, muu eryo. Waxa weeye kan hadda Dhulbaantu Hindiya ku caayaan ee waxa weeye Jaamac Siyaad ee intaa caayaya Xamse muu eryo, Caydiid muu eryo. Wallahi waa wallahi inaan jabay waxaa lagu garanayaa, inaan jabay waxaa lagu garanaya, inaan jabay ya waxaa lagu garanayaa. Maca hadalka la sixi maayo, badheer caadiya. Naclatullaahi calayk, naclatullaahi calayk. Warma waxaan ka baryaa jareerka jareerku dhalay ee baha Dhulbaanta iska kiciya. Warma waxaan ka baryayaa caawalan jareerka jareerku dhalay baha Dhulbaanta midgaanka iska kiciya. Warma waxaan ka baryayaa qofka caloosha weela iska kiciya. Warma waysaan ka baryayaa? Ma waalantihiin? Ma sixrantihiin? Hadalka layna kala xishoon maayo. Xitaa maalintii dagaalku dhacay Ceerigaaba waa ogeydeen. Tolow tolow, maanta waan la hadlayaa. Ceerigaaba waa ogeydeen. Si Cabdullaahi Deni Ceerigaabo sow Somaliland gacanta kuma hayso? Malaa Somalilantu faragelin ma samaysa miya? Maleefleefaya. Argagixiso weeye, argagixiso. SDF, SDF waa argagixiso. Waxay koobiyeysaa jabhadda SNM bay koobiyeysaa, mana gaari karto. Taariikhdan baan ka shekeynaya maanta. SNM way dagaalameen, Siyaad Baray la dagaalameen. SNM way dagaalameen, Siyaad Baray la dagaalameen. Oo waxa weeye waxay ku dagaalamayeen maanta waa la garanayaa. Xilligii ay qabsadeen waa la garanayaa meesha la yidhahdo Hargeysa. Xilligii ay Burco qabsadeen SD waa la garanaya. SNM, SDF waxay ka dagaalameen jabhadda argagixisada uu hadda uu madaxweynaha ka yahay muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni. Goormay dagaalameen? Weligood ma dagaalamin. SSDF Habeer Gidir baa intiina haysatay, Caydiid baa intii laga, Mareexaan baa u yimi, Dhulbaanta umi, Warsangeli baa u yimi, Mareexaan baa kasoo gargaaray Habeer Gidir. Adigoo car ii sheega hal mar ay SDF dagaalantay, hal maalin SDF xabad riday, meelay qabsatay sheega. Koobi bay wadaan, koobi SNM bay wadaan, Isaaq bay intaa koobiyeynayaan. Argagixisada SDF waa fulay. Taariikhdooda dhan waxay ka bilaabataa Habeer Gidir baan la dagaalanay, Gaalkacyaana la ka qabsaday, Burtinlaana la keenay. Aakhirkii waxaa soo gurmaday nimanka la yidhaahdo Mareexaan. Dhulbaanta yimi, Warsangeli baa yimi, waanu ka durugnay. Hadda marka si dadku ay noo bartaan waa inaanu Somaliland oo kale iska dhignaa. Eeg SSDF inay koobiyeeyaan. Waxaan inii sheegayaa, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Ceerigaabo dastuurkii 1998ka Puntland ayuu ka mid yahay. Waa la shaabadiyey, waa lagu dhaartay. Laba xildhibaan baa ka soo baxay Ceerigaabo. Xildhibaan waa ugaaryahan, xildhibaanna waxa weeye ninka Nuux Cumara. Labada xildhibaan baa ka soo baxay berigii 1998ka. Okay, maalinta dagaal ka dhacay microphone buu qaatay. Bulshada ku nool gobolka Sanaag, Ceerigaabo, waxaan ugu baaqayaa anigoo ah Mulaaxo Calolbuur inay nabadda qaataan. Walaalo weeye dadku, aanay isdilin, dadku waa walaal. Calaacal dee warqad buu kusoo qortay oohinta microphone intuu qaatay. Maantana wuxuu ku leeyahay faragelinta haddii ay naga joojin waayaan Khaatumo, waxa weeye dagaal baanu ku qaadaynaa. Maxaa faragelina? Ceerigaabo waa la haystaaye. Ceerigaabo Somaliland baa haysataa. Iyada faragelin ma dhaaftay? Waaba faragelintaas waa dhaaftay be, gacan bayba ku hayaan be. Tani faragelin waa dhaaftay, gacan baba lagu haya. Maa ka hadashid? Nacaladii ku dhasha wase maa ka hadashid? Mulaaxoy maa ka hadashid? Yaqaan dhibe, yaqaan dhibe. Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, halkan yaa maray? Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante. Ninka Majeerteenna qofka Isaaqa ah wuxuu u yaqaanaa wax soo daahiray oo qurux badanoo aa moodo Laylatulqadr yar buu u yaqaanaa. Waxa weeye maaragtay badanaa way koobiyaan xadhaan SSDF, SNM, SSDF, jabhadda halka maamulka quruxda badan, walaalahan Isaaq, I love you, ugu jeclahay. Ma aha dee Majeerteen maaha. Wallaahi midda kale waxay xasuusiyey Geeljire. Geeljire ay xasuusiyey. Dhulbaanta xitaa heer waxay gaareen way xasuusiyey laandheerata Geeljiro.
Dhulbaanteer waxay gaareen aydan iyo samba. Jawaab buu sugaya. Aniga hadda kuwo Majeerteen oo caayaa jira. Habeenii maalin qol laga soo furta aan yaso oo aan u jawaabin. Dhulbaanta iska daa inay Majeerteen la sheekaystaan, way yasaan. Gabar baa usoo jawaabtay, gabar Mulaaxo maanta gabar baa usoo jawaabtay. Firdhiya wuxuu taagan yahay mar waxaa laangaabkaa bah Dhulbaantay bidixda lagu salaamo u jawaabi mayna naa kaxay nacalad baa dhashay. Ina yar baa mikrofon qabsatay oo usoo jawaab heerka la marinaya eega Warsangeli oo Dhulbaanta say Majeerteen u baadilayaan kii ku sarreeyay baalkii baa Dhulbaante. Hadday hadlayo Majeerteenka kale caadiga ah ee siyaasadda yaqaan ee Ciise Maxamuudka iyo yaa kaloo haray dee Cali Salamaanka iyo waxaa waa loo jawaabi lahaa. Ninkan cuqdad baa diishay, jawaab ma mudna, waana GB siyaasadda Soomaaliya inuu ka saqiiray. Xasan Sheekh Maxamuudka soo saaro ka cabanaya. Wallaahi maanta taariikh baa dhacday iyo bilaahi, waa marka labaad la yaso. Firdhiya maalintii ugu horreysay uu la hadlay lama soo jawaabin. Waxaan ugu baaqayaa beesha Dhulbaante ee tolkaanu nahay ee Firdhiya madaxweynaha u yahay ee Khaatumo in ay waxay nala soo hadlaan oo aanu shir isugu nimaadno oo aanu kala baxno. Yaa u jawaabay? Lama sheegaysa, xaal baa la iska aaday. Maantana oohin buu bilaabay: faragelin baa nagu wadaan, faragelin baa nagu wadaan, tolaayey, tolaayey, tolaayey. Yaa u jawaabay? Dee lama jawaabayo. Maxaa laga jawaaba? Maxaa ku dhex jira oo qofka goodoonka? Firdhiya wuxuu la fadhiyaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamse iyo caddaankii kana goodoon buu ku xiran yahay. Markuu shirayo Dani, markuu xayraamo uu xanaaqo, ciduu la shiro markuu waayo, ayuu wuxuu wacdaa lix buu wuxuu wacdaa Maxamuud Salaamaan oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuuda. Ma Ciise Maxamuud kuma jiraan, Ciise Maxamuud mucaarad. Cumar Maxamuud wuxuu wacaa Cismaan Maxamuud, uu la shiraa. Haye, adigu waxaa matashaa buu dhahaa Xamse, adiguna waxaa ila waa moogta waa saqiiray, meel lama aado, waa halkaas uu isaga dhex jiraa. Hadda kuwu iskala hadlaya, maxaynu sameynaa? Markaasuu iska halkaas stress baa dilay. Waa arteen beraag suu caatooy meel arag xitaa stress baa dilay, meeluu ka hadlo joogay. Halkan nafis uu sheerood ka raadiyo Warsangeli, tolkii Warsangeli baa ninkaas soo dhisa. Wuxuu ka nool yahay Warsangeli weeye. Nabad buu ku baaqay, halkan raggii baa ku dhimanaya Warsangeli. Dhooraa wuxuu tegey meeshan xabadda laga fariistay, wuu iska celiyey ninkaas gaangiistar, wuu iska celiyey. Wuxuu shalay waa ogeed abwaankiiba meesha laga eriyey. Ninkani Warsangeli ileen awoodna ma leh oo waxa dadka dilaya waa Warsangeli.
Hub Jaamac Siyaadna waa soo socdaa. Bal hooya ninkay dhashay ee nin Jaamac Siyaada xabad ku ridaya la arkaya. Inaan duhur hadduu wiil laba jir yahay u ogol, soodiga Isaaqba u ogol. Hooyadaadii fulayga ahayd wase Isaaq miyaad ka baqin? Ninkan miyaad ku dhiiranta? Yaa Isaaq miyaad ka baqaysaa? Isaaq miyaad ka baqaysaa? Kan in adeerkaana miyaad ku dhiiranta? Ma berigaan idiin sheegi jiray Majeerteenka reerka layihahda iga sheekaynaya. Waa la laayaa, waan idin waa la laayaa. Majeerteenka annagaa ka adag. Majeerteenka maxaan ugu samaynaa mataqaanaa? Majeerteenka niiq markuu noo keeno waa xanuujinaa dhanged. Hadda maamul baanu dhisaanaa, Hawiyaanu keenaynaa, ris wasaaraanu keenaynaa, wax walbaanu dhulkayga keenaynaa, calan baanu. Bal ha hadlo, bal wakaasa nin kaloo Daarooda ha u yeedho, ha u ogolaado deegaanu leeyahy inuu ka tashto. Waayo waysan iska celin, waysan xanuujin. Sudaan baa loo imanaya ina adeer, ina adeer sudhaya baawe haa. Waryaadheen, waryaadheen, war ninkaas garab baanu soo siinanaa. Haddii Ilaahay Warsangeligii laangaab ka dhigay oo fantaraara ka dhigay, annagaa soo siinana, garab soo siinana, annagaa garab soo siinayna. Haddii Warsangeligii Ilaahay ka dhigay nin taladiisii lagu haysto iyo nin la baacsaday, annagaa garab soo siinayna. Wallaahi bilaahi tallaahi, 5000 oo wiiloo Jaacsiyaadaan soo raacinana. Bal waa ninka nin Jaacsiyaada xabad ku dhuftaa wir. Bal in cirka iyo dhulka isku miisaami waayo oo cirka iyo dhulku isku yaaci waayo. Car car car, rag Jaacsiyaadaanu soo diranaya. Car, waa ninka xabad ku rida. Car car car, waa halkii indhe indhe dhegtaa lis hayaaye. Car, waa ninka Jaamac Siyaada bal xabad ku rida ee qori u qaata qori. Anaa tusaya hooyadii inaan duur wasi waayo, duur hooyadii wasi waaye. Gow kufurta bilaahi, KSF baa ciidankeedu saaka diyaarsan yahay. Kufurta bilaah, wasiirka naceyl buu shirka waa ku qabanaya. Anaa le, oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi.
Soo maydi garan? Xiniyaa layskugu imanayaa, xiniyo, xiniyo. Rag Jaamac Siyaad baa garabkii kasta ka soo muuqanaya. Kufurta bilaahi, hooya ninkay dhisay ee Jaamac Siyaada xabad kusoo, nin Jaamac Siyaada xabad kusoo ridaan arkaya. Laba xiniyood dunida korkeeda ku mara. Xiniyo siib baa imanaya niyo, xiniyo siib. Waa lays yaqaanaa niyow, waa lays yaqaanaa. Soo maydi garan? Waryaa, ilaa maarayaalo, haddaan khaldanahay Soomaaliya ii soo qora waad khaldanta. Waryaa, nin Isaaqa ceeri baran wuxuu ku qabtay itixaan, haye, Dhahar buu ku qabtay, Xingalool buu ku qabtay, Laasqoray. Maa raggii Somaliland la weeraro? Haye, qoodhaa iyo xeradaa iyo xiniintaa ninkaas ma yaqaan dhibaa mise waa fuli? Ii kala caddeeya. Rag baa ka hadlayay oo dhahayay annaga weeye taxaamadii annagaa naloo keenay taxaankii. Soo rag maysan lahayn wixii baran ka hadlayay Danay oo weeraraya? Miyaad aragteen? Fulay fulay dhashay oo hooyadood ka siil weyn weeye. Majeertoonku markay saaqa arkaan siil laba waaraa ka dilaaca. Markay Warsangeli iyo tolkooda arkaanna gus iyo laba xiniyood intaa laaleeg baa ka soo dhahay. Hadduu habeen jiro, hadduu 40 jiro, waa la biraynaya, si toosa loo wada biraynaya. Innagu sooma nin nimanka Dhubaanto ugu waalan, sooma nin Dhubaanto ragga ugu takaarayaasha badan. Kufurta bilaahi, ceel buubaa afarteeda koonaba min hal Kaaraan dhigayaa. Sanqar hadday ka soo yeedhana, kufurta bilaahi, hal guri taagnaan maayo, hal guri, hal guri. Nabaddu intay jirto, nin walba hadda hubkaaga iyo ciidankaaga kala siiba. Hubkayga iyo BIMkayga iyo 105taydii wallaahi saaka waa dul keenaya ceel buu, wallaahi bilaahi otallah. Waadna ku qabowsanaysaa kaare marfac waxaan hayn liqimaysida kaare jabiinta. Wallaahi gumuc kaare waxaan hayn liqimaysiiye, bilaahi otallah. Iska ilow waxaas. Ceel Buuh buu ka dhacayaa, Ceel Buuh. Awoodna waa la iskugu tegayaa, awood, awood baa la iskugu tegayaa, awood. Ceel Buuh buu ka dhacayaa niyo. Ciidankii KSF ee ciidamada BS too kalaha waa la diyaariyey. 5500 oo wiiloo jaacsiyaada waa diyaarsan yihiin. Saaka annagaa Ceel buu ku wajahan, afkeeday kala haysan weydey. Haddaysan saqadhu midda ugu kulul bixin, baastar baastar dhalay baa dhanay. Midaa ku xisaabtay, Garowe waa ka tanaasulaysaa. Garowe, Ilaah baan ku dhaartay, Garowe inaadan sir dambe ku qabanin. Garowe waa gurigaygii. Haddaadan ka tanaasulin, hooyaday baan wasaa, hooyaday. Oo aadan Garowe adoo kabahaagu ka cagcad yihiin haddaadan ka bixin. Waryaa, Warsangelina waan la hadlaya. Ar hooyadiina dhilada ahayd wasay, sidaan isku dhaama. Naaga yahu naaguhu dhalay dad jiraa ma tiidine. Showshalay haddayna dhihi jireen waxaan waa dhul xulaysato Majeertaanku, run been baan moodi jirin. Oo dadkan waa dadaanu iska leenahay. Marba mid baanu dilaa, marna dhooba Daarood baanu baacsanaa, dhooba Daarood, marba kii aanu doonaan kursi keensanaa. So waa runba.
Ninka Dhulbahante ee Siciid Cabdullaahi Deni maanta leeyahay maamulkaaga aamin ee maamulkaaga la joog, Puntland wuxuu ku leeyahay shan wasiir, wuxuu ku leeyahay madaxweyne ku-xigeen, wuxuu ku leeyahay 17 xildhibaan. Ninka Siciid Cabdullaahi Deni leeyahay Puntland buu ka mid yahay oo qof iyo cod buu codeeyey, muxuu ku leeyahay Puntland? Saddex wasiir iyo sagaal xildhibaan. Marka Warsangeli sow marka Siciid Cabdullaahi Deni sow ma ogaan inuu yacni ka adkaaday oo rabo inuu iska aan iska dhicinayn? Dee iska dhici maayaan. War jaraarkaasay su Dhulbaanta uga baqayeen, ka baqay maayo, iska dhiciya. War maakhirtiina aasaasoo dhista. War waxaan iska saara. Hadduu run sheegayo, kuwaa Dhulbaantay muu eryo, Lugatoor muu eryo, soo maamul ma dhisan muu eryo. Waxa weeye kan hadda Dhulbaantu Hindiga ku caayaan ee waxa weeye Jaamac Siyaad ee intaa caayaya Xamse muu eryo, muu eryo. Beejkii u yaallaa Galjarow. Wallahi waa wallahi inaan jabay waxaa lagu garanayaa inaan jabay. Waxa warma waxaan ka baryayaa caawalan jareerka jareerku dhale baha Dhulbaantay midgaanka iska kiciya. Warma waxaan ka baryayaa qofka caloosha weela iska kiciya. Warma waysaan ka baryayaa? Ma waalantihiin? Ma sixrantihiin? Hadalka layna kala xishoon maayo xitaa.
Ku dhacay Ceerigaabo waa ogeydeen. Tolow tolow, maanta waa la hadlaya. Ceerigaabo waa ogeydeen. Si Cabdullaahi Deni Ceerigaabo sow Somaliland gacanta kuma hayso? Malaa Somalilantu faragelin ma samaysa miya? Maleefleefaya argagixiso weeye, argagixiso. SSDF S waxay koobiyeysaa jabhadda SNM bay koobiyeysaa, mana gaari karto. Taariikha baan ka shekeynaya maanta. Sliga Burco qabsaday SD waa la garanaya. SNM, SDF waxay ka dagaalameen jabhadda argagixisada uu hadda uu madaxweynaha ka yahay muxuu ahaa, Saciid Cabdullaahi Deni. Goormay dagaalameen? Weligood ma dagaalamin. SSDF Habeer Gidir baa intiina haysatay, Caydiid baa intii laga, Mareexaan baa u yimi, Dhulbaanta u yimi, Warsangeli baa u yimi, Mareexaan baa ka soo gargaaray Habeer Gidir. Adigoo car ii sheega hal mar ay SDF dagaalantay, hal maalin SDF xabad riday, meelay qabsatay sheega. Koobi bay wadaan, koobi SNM bay wadaan, Isaaq bay intaa koobiyeynayaan. Argagixisada SDF waa fulay. Taariikhdooda dhan waxay ka bilaabataa Habeer Gidir baan la dagaalanay, Gaalkacyaana la ka qabsaday, Burtinlaana la keenay, aakhirkii waxaa soo gurmaday nimanka la yidhaahdo Mareexaan, Dhulbaanta yimi, Warsangeli baa yimi, waanu ka durugnay. Hadda marka si dadku ay noo bartaan waa inaanu Somaliland oo kale iska dhignaa. Eeg, SSDF inay koobiyeeyaan. Waxaan iniin sheegayaa, Ceerigaabo dagaal baa ka dhacay. Ceerigaabo dastuurkii 1998 Puntland ayuu ka mid yahay. Waa la shaabadiyey, waa lagu dhaartay. Laba xildhibaan baa ka soo baxay Ceerigaabo. Xildhibaan waa ugaaryahan, xildhibaanna waxa weeye ninka Nuux Cumara. Labada xildhibaan baa ka soo baxay berigii 1998. Okay, maalinta dagaal ka dhacay microphone buu qaatay. Bulshada ku nool gobolka Sanaag, Ceerigaabo, waxaan ugu baaqayaa anigoo ah Mulaaxo Caloolbuur inay nabadda qaataan. Walaalo weeye dadku, aanay isdilin, dadku waa walaal. Calaacal dee warqad buu kusoo qortay oohinta, microphone intuu qaatay. Maantana wuxuu ku leeyahay faragelinta haddii ay naga joojin waayaan Khaatumo, waxa weeye dagaal baanu ku qaadaynaa. Maxaa faragelina? Ceerigaabo waa la haystaaye. Ceerigaabo Somaliland baa haysataa, iyada faragelin ma dhaaftay? Waaba faragelintaas waa dhaaftay be, gacan bayba ku hayaan be. Tani faragelin waa dhaaftay, gacan baaba lagu haya. Maa ka hadashid? Nacladii ku dhasha hoose maa ka hadashid? Mulaaxoy, maa ka hadashid? Yaqaan dhibe Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, halkan yaa maray? Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante, Warsangeli Dhulbahante. Ninka Majeerteenna qofka Isaaqa wuxuu u yaqaanaa wax soo daahiray oo qurux badanoo aa moodo Laylatulqadr yar buu u yaqaanaa. Waxa weeye maaragtay, badanaa way koobiyaan xadhaan SSDF, SNM, SSDF, jabhadda halka maamulka quruxda badan, walaalahan Isaaq, I love you, ugu jeclahay. Ma aha dee Majeerteen maaha. Kale midda kale waxay xasuusiyey Geeljire. Geeljire waxay gaareen, way xasuusiyey Laandheerata Geeljiro. Dhulbaanteer waxay gaareen Aydan iyo Samba. Jawaab buu sugaya. Aniga hadda kuwo Majeerteen oo caayaa jira, habeenii maalin qol laga soo furta aan yaso oo aan u jawaabin. Dhulbaanta iska daa inay Majeerteen la sheekaystaan, way yasaan. Gabar baa usoo jawaabtay, gabar Mulaaxo. Maanta gabar baa usoo jawaabtay. Firdhiya wuxuu taagan yahay mar waxaa laangaabkaa baha Dhulbaantay bidixda lagu salaamo u jawaabi mayna kaxay nacalad baa dhashay. Ina yar baa mikrofon qabsatay oo usoo jawaab. Heerka la marinaya eega Warsangeliyo Dhulbaanta say Majeerteen u baadilayaan kii ku sarreeyay baalkii baa Dhulbaante. Hadday hadlayo Majeerteenka kale caadiga ah ee siyaasadda yaqaan ee Ciise Maxamuudka iyo yaa kaloo haray dee Cali Salaamaanka iyo waxaa waa loo jawaabi lahaa. Ninkan cuqdad baa dishay, jawaab ma mudna. Waana GB siyaasadda Soomaaliya inuu ka saqiiray. Xasan Sheekh Maxamuudka soo saaro ka cabanaya. Wallaahi maanta taariikh baa dhacday iyo bilaahi, waa markii labaad la yaso Firdhiya. Maalintii ugu horreysay uu la hadlay lama soo jawaabin. Waxaan ugu baaqayaa beesha Dhulbaantay ee tolkaanu nahay ee Firdhiya madaxweynaha u yahay ee Khaatumo in ay waxay nala soo hadlaan oo aanu shir isugu nimaadno oo aanu kala baxno. Yaa u jawaababa? Lalama sheekaysan, Xamar baa la iska aaday. Maantana oohima bilaabay: faragelin baa nagu wadaan, faragelin baa nagu wadaan, tolaayey, tolaayey, tolaayey. Yaa u jawaabay? Dee lama jawaabayo. Maxaa looga jawaaba? Maxaa ku dhex jira oo qofka goodoonka? Firdhiya wuxuu la fadhiyaa Firdhiya wuxuu la fadhiyaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo iyo Xamse iyo caddaankii kana goodan buu ku xiran yahay. Markuu shirayo Dani, markuu xayraamo uu xanaaqo, ciduu la shiro markuu waayo, ayuu wuxuu wacdaa lix buu wuxuu wacdaa Maxamuud Salaabaan oo Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuuda. Ma Ciise Maxamuud kuma jiraan, Ciise Maxamuud mucaarad. Cumar Maxamuud wuxuu wacaa Cismaan Maxamuud, wuu la shiraa. Haye, adigu waxaa matashaa buu dhahaa Xamse, adiguna waxaa ila waa moogta, waa saqiiray, meel lama aado, waa halkaas uu iskaga dhex jiraa. Hadda kuwu iskala hadlayo, maxaynu sameynaa? Markaasuu iska halkaas stress baa dilay. Waa arteen baraag suu caatooy, miyaad arag? Xitaa stress baa dilay, meeluu ka hadlo joogay. Halkan nafis uu sheerood ka raadiyo waa Warsangeli. Tolkii Warsangeli baa ninkaas soo dhisa, wuxuu ka nool yahay Warsangeli weeye. Marka allaale marka media laga saaro iyo siyaasadda caalamka iyo saaxadaha oo magaciisa la arki waayo, buu kaar Warsangeli xoqda. Markaasuu Warsangeli waa walaalaha iyo Warsangeli suldaankooda iyo coqaashooda u mahad celinaya. Markaasuu Warsangeli halkan maraa. Aniga haddaba Mulaaxoy, ballan baan kuu qaadaya, dowladdaada inta ay jirtona xumaanta dowladdaada inaan ka shaqeeyo, xumaanta dowladdaadaan ka shaqeyn doonaa. Gabar kastoo Puntland lagu kufsado, run iyo beenba waa la keenaya. Brobaganda kasta oo Puntland ka dhacdana waa la keenaya. Xumaan kastoo Puntland ka dhacdana waa la faafinaya. Wax wanaaga oo Puntland ka dhaca oo dambe laga sheekeyn maayo. Nacaladiina dhashay wayse gun gun dhashay oo waxa weye isu tagtay waxa xilka ku fadhiya meeshaba. Maxaa ka faa'iidaysaa? Qaar baa isoo qoraya. Maxaan kala faa'iidi waayid? Waxaan ka faa'iidaya waxay tahay dadka uu xuquuqda ay dhibaataynayo ayaan waxa weeye dadka tusaya. Hadda tusaale baan siinaya, tusaale dhegeysta, tusaale baan siinaya. Maalin baa waxa dhacday, waxaas dagaalay Leelkase iyo Habargidir. Dagaalkii markuu dhacay, Leelkase Puntland buu ka tirsan yahay, moogta inuu yaqaan dhibe yahay, tusaya yaqaan dhibe inuu yahay, hartiga uun kusoo orordo oo ka hadlo. Leelkase dagaalkii waa adkaaday, Habargidirtii Salabaankii baa yimi, Galmudug bay kusoo difaaceen, kama hadlin. Nabad baan ugu baaqaynaa gobolka Mudug, walaalaha iyo gobolka Mudug nabad baan ugu baaqaynaa. Daaci baa la noqdo. Waxaa lasoo qaatay kitaab safiino salaada iyo waxaa lasoo qaatay cimaamad dheer. Walaalaha iyo nabad baan ugu baaqaynaa walaalaha iyo war dee Leelkase waa Puntland. Waxa soo weeraray baalkii la dagaalan maya. Walaalaha iyo baalki baan ugu baaqaynaa. Haye, maalinta Ceere Gaabo kitaab dheer baa soo qaaday. Walaalaha iyo Somaliland nabad baan ugu baaqaynaa. Haye, marka la arko qof hartiyo meelaha oodayana, waxa weeye awood baa la yeeshaa. Warsangeliyow, xiniyihii lagaaga baqi jiray Majeertan waa baqa, waa cabsadaa. Nimankaa hadda baadhul baantay kursiga u haya waa ninka ugu fulaysan, hadal uma dul qaadan karo. Intuu dhacdayn ku sameeyey baa nii sheegaya. Anu ma garanayo Warsangeli dhibaata ku dhacday, waaba ka cilaayihiinba. Ma sixiray war ninkan? Ma sixiray horta Warsangeli? Anu waan la yaabay, ninkan Warsangeli muu sixray? Waaba ka cilaayihiinbe war, waaba ka cilaayihiinba Warsangeliya. Ninkan muxuu ku sameeyey? Waryaa, dhooba Darad buu bays dagaaleen, kursigu ka qaaday oo waxa weeye kan badhama xiruu keenay. Waa tagay Ceere Gaba iyagoo laga haysto oo dadkoodii banaanka la keenay ayay waxay ku dhimanayeen meesha la yidhahdo bahalkii Calmiskaad. Inuu ka aamuso maahee, waa kusii degtaba, nabad buu ku baaqay. Halkan raggii baa ku dhimanaya Warsangeli. Dhooraa wuxuu tegey meeshan xabadda laga fariistay, wuu iska celiyey ninkaas gaangiistar, wuu iska celiyey. Wuxuu shalay waa ogeed abwaankiiba meesha laga eriyey. Ninkani Warsangeli ileen awoodna ma leh oo waxa dadka dilaya waa Warsangeli, waxa is eryanaya waa Warsangeli, waxaan islaynaya waa Warsangeli. Ninkani hadda Warsangeli miyuu sixiray? Warsangeli meesha laga haysto waa suldaanka ma aha. Suldaan Warsangeli ma leh, Warsangeli suldaan ma leh. Yaa waxaa lana ku sheekeyn, Warsangeli suldaan ma leh. Suldaankaasi waa suldaan Karaa Cabdalle. Weligood iyo allahoodba suldaan Warsangeli ma yeelan. Xildhibaanka nimanka Dubays Carta nin la dhaho ayaa xildhibaanadoo saxiixa. Warsangeli wax suldaana ma leh. Suldaan Warsangeli oo hadlaya oo shirarka tegaya oo meelaha ordaya miya aragteen? Suldaan Warsangeli ma leh. Keliya dad waxaa jira saldanada hore ku aftirsadaa jira. Dad yacni eeg idinku suldaan iyo kala garta iyo nin aabihii suldaan ahaa.
Suldaan Saciid Cabdisalaan isagu suldaan ma ahay, aabihiisa suldaan ahaa, aabihiis iyo awogiisa suldaan. Wuu ku abtirsadaa, wuu ku abtirsadaa. Suldaan waxaa la dhahaa nin taliya. Horta kaale, saldanad waxaa haystaan TikToker oo kale, Jeneraal Aalka Sanaag ma haystaa? Aniga in la dhaho Jeneraal Aalka Sanaag, suldaan Jeneraal Aalka waa iska qoran karaa. Anigu anu jeneraal ma hide, anu jeneraal mehi, waa iskaga qortay. Weligay qori ma qaadan, weligay xabad ma ridin. Jeneraal waa iskaga qoraye. Jeneraalka TikTok baan ahay ee afka ka qayliya, ee afka xambada ka rida, ee marka qaar candhuufo ka rida. Eeg, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan suldaan ma aha, aabihiisa suldaana, awowiisa suldaana. Isagu waa nin guri degan, iska qadeeya, iska cuna, iska caba. Weligii masiir ma goyn. Intuu noolaa in Cabdisalaam masiir ma goyn, intuu noolaa masiir ma goyn. Saxiix male xitaa haqaa iska fadhiya. Wuxuu ka oranaya ha leegu yimaado baran baran, ha leegu yimaado oranaya. Waa loo tegaya, waa lasoo salaamaya, see tahay, xaaladda ka waran Suldaan Siciid, fiicana, sawir baa lala soo gelaya, waa laska tegay. Aye, marka xitaa loo tago ma hadlo. Umo weligii miyaartay suldaanka Warsangeli oo qodob dheer ka hadlay? Weligii miyaartay kan isna Warsangeli Dubays oo qodob ka hadlay? Cartan ma jiro, dhaar buu iska joogaa isaguna. Kasaan leeyahay saldanaadii weeye Warsangeli suldaan baa commando saaxiib, waa maasan tahay. Life goolka qarxiya dee, commando legend baa. Sanaag iyo Highland waa maamulka Maakhir weeye. Mulaaxo kaama xigo. Dhulbahantow, Mulaaxo kaama xigo. Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Majeerteen waa walaalo, waa ilmaade, waa same, waa isku aabe. Kow, waa deegaan Maakhir, cid kaa xigta ma leh. Hadda Garaad Jaamac iyo Firdhiyaba caafimaad waxaa loogu fidin karaa anytime magaalada la rabo. Majeerteenkii inay kama xigsan karaan. Leefleefka nagu wadan waa aragtaan, waa la leefleefaya. Anaa hadda anigoo nin Warsangelaya oo generaalka guud ee beesha Warsangeli, Dhulbaato, Mulaaxo iyo Majeerteen, gobolka Sanaag iyo gobolka Highland waa gobol Maakhira, cid ini ka xigta male. Yaana looksi ka dhex marin. Majeerteen haddayna rabaan maaragtay si kale ha inii soo caayaan, mayna rabaan soo maaha. Eeg, annaga marmarsiya naga dhigan. Haddayna rabaan Dan iyo Majeerteen si caadi ha inii soo weeraraan. Hooy Majeerteena, ma dhega maqlaysaan? Annaga waxba aan soo dhex marinina. Dhulbaanta haddaa u baahantiin waa kuwa Boocame wada degtaan iyo Garow agtooda inta udhexaysa, miyiga Boocame iyo Garow udhexaysa, tuulooyinka ilaa Buro Wadal, waxaas idinkaa wada dega. Meelahaas inta aa wada degtaan waxa weeye nimankaas ku eriyada. Annaga waxba yaan loo soo dhikin dhex marin. Annaga cid aanu nacabnaa ma jirto. Dhulbaantan waa walaalahayo, idinkuna tolkayaa tihiin. Cidda fadada wada waa Mulaaxo, cidda dadka dhibaatanaysa waa Mulaaxo, cidda Harti halka kala geysay waa Mulaaxo, cidda maanta ka cabanaysa Xasan Sheekh Maxamuud waa Mulaaxo. Xasan Sheekh Maxamuud yaa noo keenay? Mulaaxo. Arrin kalaa jira, qodob yar baan ii sheegaya. Hal arrin baa dhibaysa Dani. Wuxuu aaminsan yahay oo isleeyahay haddii Warsangeli uu kula shaqeeyo oo Warsangeli oo Puntland ku jiro, Khaatumo dhismaysa ma dhismaysa isleeyahay. Isagu wuxuu aaminsan yahay, siyaasadda uu aaminsan yahay oo nimanka Majeerteen oo jooga Puntland ay Dhulbahantaa uga saari waayeen dastuurkooda. Waxay aaminsan yihiin haddii Warsangeli uu dhismi waayo iyo Dhulbahanta israaci waayaan, Xaarti kala jabiya, Warsangelina dhinaca waxa weeye qayle, Dhulbahantana waxa dhahdaa waa fasaxantihiin, Dhulbahanta maamulkiina qaad. Waxay aaminsan yihiin inaanu noqon karin. Annaga kule Dhulbahanta maamul waa noqon karaa, waana yahay hadda, waana la aqoonsaday. Haddii wax laisku darayana Maakhir iyo Khaatumo inay deegaan weyn noqoto baa.